Ana sugaya niyo qolkii ku sheekaysta, maadaama meel hooyo iyo gabdho lagu caayo intiina aadi lahayn. Dagaalkii 4 biloodka ayaa loo kala fadhiistay. Nimankii mutureedka aan u dhiibo qolka uga tagay, waxaan u imid ayadoo leeyahay baddaa ina gelin rabnay, waa inaga soo bixinay, qoortaa inaga jarnay, koraa inaga qaadanay, qaacaa la shiday, kaneeca camala Habargidir loo buufinayay, buunaan qaadanay, jidka suuqa xoolaha inay banaynay, Maka Almukarramaataan buun qaadanaan dhahnay, Habargidir waa tiitiin iyo sunugu dhalina isha aan dhahno. Raggii aan qolka uga tego walaalahee ahaa, meeshii la rabay inay xigmad ku sheekaystaan, raggii noocaasa dib dambe qolka inaan uga tago waa joojiyey. Xataa sida eygaa iskaga tuura hadday iisoo galaan, waxay isoo geliyaan male. Aniga ninka Habargidira muxuu isoo geliyaa? Ma hooyadoo bilaa, mise anuu bilaa, mise anugu bilise, mise carruurteedoo bilaa? I don't care. Habargidir waxaa taaniyo wejiyaad iga lahayn kaama lihi waa. Aniga dadka markay ii yimaadaan, dadka Daaroodka waa ay dhegaystaan, xigmaday ka hadlaan, tubaraacooda waa tubaraac reer magaal ah. Laakiin ka Habargidira maxaa leeda? Hooyada anaa wasa, ka Abgaalka eebow Xamar anaa iskale, anaa ku wasa. Waxaas ma nololaa? Marka aan qof ka faa'iiday maxaan ka helaa? Hadda waxaa la celinayaaba Ajuuraankii boqortooyaaba la celinayahaba. Ka war, ma la celinaya? Waxay kuleeyihiin qof muslina, waxay kuleeyihiin waa gaal. Seen ii dhegaystaa? Al-Shabaab waxba kama duunin wallah. Marka aniga hadalka waa ina siinayaa sheekaysta. Qof Habar Gidiro aniga amaal aan uga hayo inuu daawado wallahi aysan jirin. Lugta fura.
Waxaas kala dhan, waxaas kala dhan
Gurceel, qaladkaada ku sheega, fiiri.
Lugta fura.
Gurceelow tuur, laakiin qof muslina gaal waayaa
Lugta fura. Qof Habar Gidira ilaahayow hooyaday aabbay qaad.
Gurceelow, qof qof u sii mayga.
Qof Habar Gidira amaal ugama hayo inaan daawado.
Mayga qof qof u sii, brother.
Lugta fur. Kii Habar Gidiro aniga caana iyo biyo isii jirow, lugta fur. Ilaahu haddaan kuu baahana gabla iga dhigaan kula haddaa Habar Gidirta, lugta fur.
Gurceelow, waxa kala dhan samey fiiri.
Abgaal wallahana Abgaal kuu baahneen, lugta fur. TikTok maxaa laga helaa?
Waa aad iyo aad Gurceelow, Waxa kala dhan samey, laakiin qof muslin ayaa qolkaaga lagu gaaleynayn, brother, because ma oga qofka niyadda Ilaaha, qalbiga asaga Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadiisa bini'aadanka asaga qalbiyadiisa Ilaahay og, qalbiga Ilaahay aa og. Lama sheegi karo qofkan afkiisa in la iska jaaj gareeyo, qofkan waxaasoo dhahay waa gaal in lagu dhaho. Waa dembi, dembi aad u weyn waa. Marka qolkaaga ayaa lagu gaalay. Hadday waxaa la gaalay suufiyo dhamaa la gaalay. Suufiyo wax isku xiran waaye, waa muslim badan waaye, Ahlu Sunna Waljamaaca waaye, waa dad oo maaragtay oo shaaficiye ah, waa dad sunniyiina, kulli gaalo waayaa la yidhi. Ma fahanta? Qof aan soo qabsado waana accept garay dembiga dhinaca ka lahaanay qolkaa leedahay adaa usoo fura moogta, adaa dhahay hadal dadka gaalay, muslimiinta gaalay dhahay. Marka iska qaba dadkan aakhiradaada xataa iska daa adduunya, aakhiradaada u dhaceen dadkan qolka kuu soo qabsanayniyo. Marka runta kaala hadla. Marka insha Allah, asalaamu calaykum. Waa ku fiimay.
Ardilo, su-aalan ku weydiinaa, muud ka soo baxa. Tubaraaca nooca aniga waa jecla aan cilmi ku salaysanayn. Horta Ardilo, muud ka soo baxa, xukunka yaa iskale horta? Ardilo, muud ka soo baxa.
Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala iska leh.
Ma daliilu calaa dalika? Daliil muu haysaa?
Ha, Ilaahay saa daliil ma daliil inuu Ilaahay xukunkiisa, inuu Ilaahay xukunka leeyahay.
Bal waxaan kaa rabaa waa Ilaahay inuu xukun leeyahay, cid kasta og.
Ma aniga daliil weydiinay.
Daliil muu haysaa horta? Taas laakiin daliil muu haysaa?
Maya, Ilaahay inuu xukunka adduun iyo aakhira inuu Ilaahay leeyahay, ma ani daliil ii weydiinay? Dugsina aadaa kuu fiican.
Thank you so much. Waa isku raacsanahay. Daliil mu daliil maya, daliil mu isku
Wax caqliga fiiri, wax inaa iga faa'iid, wax inaa kaa faa'iidaa rabaa idhe.
Wariyo Ha murmin, ha murmin adiga. Fiiri, aayadda ma aqaani, laakiin Ilaah baa iskale ku ekeysay. Maxaa u murmi adiga?
Ma inaa i weydiisaba ma ahan bade inuu Ilaahay fiiri adduun iyo aakhiro xukunkiisa inuu leeyahay.
Hadda waayo xukunka
Yaa la leh?
Okay.
Adi maa la leh?
War hadda daliil ma u haysaa?
Daliishaa u baahan tahay maxay tahay oo Ilaahay inuu xukunka leeyahay
War anaa u baahan aniga. War fiiri, qof gaal baa ku dhihi kara oo diinta aan haysanin, markaa tiri xukunka Ilaah baa iskale, wuxuu ku leeyahay maxaa daliil ah? Kaba soo qaad qofka inaa kana dhicisaa rabtaa, see ugu dhaadhicina? Aayad Qur'aan mu haysaa?
Waayo marka Adigu ma gaalaa tahay? Marka macnaha haddaa gaal tahay waa kuu sheegaa gaala ahay dhe, ii sheeg macnaha su-aasha ee moogtahay. Waxa fiiri, reer bani Israa'iil, fiiri, reer bani Israa'iil waxa lagu cadaawaayo waa su'aal badnaantooda, ma fahamtay? Ilaahay intuu joogaa iyo Ilaahay intuu ka baxa iyo Ilaahay waa ku ag taagan yahay iyo su'aal badnaantooda reer bani Israa'iil lagu cadaawaa. Hadda su'aal oo banaana oo weesaca aanay weydiinin inaa kaaga jawaaba rabtaa, maskaxdeeda ku dhedheelinayo inuu Ilaahay ka cabsadanayo.
Aya muudgal. Marka nin Soomaali horta cilmi la'aanta na haysta waa nooca camal. Ninka hadda wuxuu ku hadlaayo waa intaas. Su-aalaan weydiiyey, xukunka Ilaah baa iskale, waa sax. Meelaa u socda ma oga, daliil ma u haysaa? No, daliil uma hay, laakiin cida ka qarsoonta ma laha. Aayadda ma aqaanin, laakiin waa sax. Intaasa kaga filnaan lahayd. Markaasuu leeyahay gaal maa tahay. War heedhe, Rasuulka sal alay slam wuxuu yihi balliquu canii walow kaana aaya. Annaga Soomaaliyaan nahay, af Soomaaliya kula hadlayna, muslimiin baan nahay. Muslimiin gaale ay way tuuran yihiin, ayagaa ku weydiinaya, ku dhahay habeenii maalin bayna weydiiyaan, waxay kuleeyihiin mataqaanaa daliil u sheeg. Maxaad kaga dhaadhicina af Soomaaliya ku hadlay? Haddaan ku geyna soo bax kuma gaale eh, bal aduu ka dhaadhic xukunka Ilaaha iskale dheh. Bal waxay ku leeyahay aayad noo sheeg. Ma waxaa ka xishoonaysaa aayadda ma aqaani ii sheeg? Difaacadan u soo maraysaa.
Maya, Ii gey promise inaan anigana ka dhaadhici, laakiin waxaan kuu sheegay adigu musquul ma gashaa? Ma xaartaa haddaan ku idhaa inaa xaarta maxaa caddeen kara haddaan ku idhaa ka war?
Macnaha, for example, haddaa usoo qaato adiga qof muslim
Bal fiir hadda ninka hadda ninka
qol muslimiina qol muslina saaran tahay, qof muslina waxaa weydiinaya wax su'aal iska oo banaan oo dadka wax aan kaa faa'iidno, waxaa la kala faa'iidaniyo caqli xumada iska daaya.
Waa waxay caddayn karaan kuu sheega. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kuluu washrabuu hanii'an, cuna oo caba. Qofka hadduu wax cuno waxna caba, inuu xaaray kaadinayo waa iska cadda.
Ma ku jirto aayaddaas xaara kuma jirto, xaara kuma jirto.
Midda kale waxaa daliil u ah isugniyow Isugniyow warniyow, sugde horta murmine.
Cuna iyo caba, cuna iyo caba, cuna iyo caba.
Warniyow muudgal War hadda muud aan kuu bege, muudgal. Warniyow, ilmo yaroo waxaa tahay qaaluu bala aan aqoono meesha imaado balaaya iska dhigaa ummadda inuu u tuubaraaca rabo. Dadka markay cilmi iyo diin kale
Maya, adiga ilma qeyl adiga naftirkaaga, adiga ma qeylinaya taa naftirkaaga, ma fahamtay? Saa ujeeda qeylaa rabtaa inaad dadka isku barto, laakiin hawshaada wado. Ilaahay iyo ha fiiri TikToka ha ka hadalkaa ka hadlaydid iyo dembiga u kala fiirso. Ilaahay waa laba garbahaga laba malaa'igaa saaran, raqiib iyo catiib eh. Hadal iska hadal, laakiin you need to know it inuu labadaada garab malaa'ig saaran tahay. Dadkan boqolkan qof oo ku fiirsanaya adoo show off dhigayo inaad dembi ku dhadhacdo dad muslimiina gaalo waa aad dhahdid. Adigu ma aadan dhihin anigu, laakiin ninkii dhahay waa maqlaya. Aniga inaan busy ah, mashquul ah, inaan usoo qabsado oo aan la hadlaan rabay. Dad muslina inaad inta usoo istaagtid aad gaalo waa dhahdid, dembi weyna kaaga sugan. Xataa qofka waa qalbigiisa kuma jirtid. Waana aayad xadiis saxiixa, wuxuu ku leeyahay qofka muslimkaa ma gaaley kartid, brother. So marka adigu qur-aanka carabiga u taqaanaa, anagana af Soomaaliyan kugu sheegayna haddaa rabta af Soomaali wax walbo. Waana mahadsan tahay. Wixii yar iyo wixii weynba meesha waa la wada saaran yahay. Salaamu calaykum.
Ayaa muudgal marka waa ku dhegeysanaya muudgal marka horta jaahilaa tahay. Jaahilnimadana ceeb ma ahan, waxba ma taqaanid. Hadda waxaa tiri qur-aanka aday carabiga u taqaanaa, af Soomaaliya ku naqaanaa. Qur-aanka carabigana ma aha, af Soomaalina ma aha. Qur-aanku waa kalaamullah, laakiin luuqadda carabigu kusoo degay. Carabi waa luuqad. Axmed talmiidu nashiid istayqidu kullu sawaaxi manoo mubakiran de ma aha qur-aan. Qur-aanku waa kalaamullah, kalaamka Ilaahay waaye. Waxa ilaah sheegta balaayaa iska dhigaysa aad baxar galaysa. Hadda waxaa tiri xadiid iyo aayad. Neo dhegeyso midaan kuleeyahay marka ina adigaa qofka dadka istusaa show off.
Qolka meega galo ani meega iga qaadanaysaa meeg caadi.
Hadda iidaa haye iidaa hadda meegi hadda iidaa aan hadla ku dhegeysanaye aan ku saxnay muudgal.
Waayahay, meegaan iska dib meeg caadi u fadhiisata ajuuraan iyo u fadhiisana
Acuudu billaah. War hadda muudgal horta, war hadda muudgal, hadda muudgal.
muudgal xaafad Muudgal laga xaafad muudgal laga yaqaana ka tirinayaa muudgal.
Hadda diintaad waxaad waa ku dhegeysanaya inta.
Ha iga been abuurin. Aniga qur-aanka Ilaahay kuma dhihin waa Soomaali waay kuma dhihin.